Neefkan yarkaa ujeedaan waa nirig yar. Kolleyba waxaan maleynaa wuu iska xanuunsan yahay. Haddana dhacdo la yaab leh ayaa dhacdo la yaab leh hadda laga sheekeeyey. Nirigan maxaa ku dhacaa tirahdeen?
Midaan waxaa ku dhacay Baahi baa ku dhacdo, waa naftiisii wuxuu cuno waayey.
Soo jeesaad.
Hashiisii caana kama uusan helin oo markii ay dhashay way gurtay abaar awgeed. Markii labaad haddana roobkii uu ku noolaa lahay oo cagaarka usoo bixi lahay nama uusan helin. Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu marka hore roob siiyo. Nabarrada hadda aad ku arkaysaan surkiisa ku yaalla waa kan, waxaa cunay dameer oo asna wuxuu cunaa waaye midhaa oo ayadii naf ka geeyey. Aniga weli intaan jooga adduunka dameer xoola cuna ma aan arag. Haddar waxaa dhacday yar meeshaan degan oo hadda aan u xariisan yahay, neef waxaa la arkay min uudlaxa oo arigi daaqay oo rifanay. Markaan shakinay oon isnidhi arig ama isbaraa, sababtu waxay dantu waxay nagu kaliftay haddana ayadii in la qalo oo la yidhaahdo intii arig kala bari lahayd oo arigu dhan is cuni lahaa, bal ayada ha laga taqalus. Ayadii qalliinkeedii aan ogeyn.
Gaajada iyo waxaa jirana waaye
Waxaas keenayana waa baahida iyo roob la'aanta iyo sana la'aanta iyo zamanka. Ilahay marka waxaan ka codsanay, ka baryaynaa in Ilaahay abaarta ka dulqaado. Dadka jaariyadaha oo raaciyaan leh oo saakay wax noo qaban karana waxaan ka codsanaynaa in ay
dadka usoo gurmadaan insha Allah.